Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaamahay dhammaantiin dadka ay kula qeyb galay doorashada dooda sayti oo geed kusayta ama ka saabsan doorasho qof iyo cod ah. Doodasa geeg mayba oo la qeyb galay Malaaq Cali Aadan Cabdiraxmaan, duqa magaalada iyo culmaawadiinta. Mayba kaloo doodasa oo la qeyb galay maamada haweenka oona ku mid ah siyaasiyiinta degmada Xudur, Faadumo Cabdiraxmaan Maxamuud. Mayba kaloo oo la qeyb galay gabar ku socota aqoon-yahanada degmada Xudur, Asma Maxamed Xasan. Iyo sidoo kale mayba oo la qeyb galay dad barakacayaasha ku mid ah oo aan matalaasa ama ku hadalaasa baahida barakacayaasha degmada, Maryan Maxamed Cumar. Mayba siin lahaa ka dhawaada geeg mayban isakoynayha dooda sayti oo kusayta ama kale inti mar dhow mayba ognaaha Soomaaliya baha doonto ama manin sheegti inti doorasho qof iyo cod ee dhihi doonto. Marka hoban su'aal yar siinku weydii siinku faa'iidaysidan dhammaan bulshada ka nool degmadan iyo Soomaali nawaaxisha. Su'aalo koowaad mayba ka laaban yahay malaaqa. Malaaqa ka dhawaaw, may eta doorasho qof iyo cod eh ama doorasho si toos eh dhiyaasa, may eta doorasho qof iyo cod eh? Dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waliyaa jirtay ani doorasho dadban walaaka dooradaay ilaa burburkii dhatan atasada la sheegohay mase federaal haato mase state haatoy, waliba laha eray ini maaragna mobaylka raynaray ama fiirsadaanay ani maaragna doorashadii doorasho maaragna qofkii oday ayiin oo maaragna aan hayna doorasho dadban. Doorashadaas dadban way haytay sabasadanin doorada ayla doorada ayn toosan qofkaas shay walila la argaay soo helafadee badan gabna la uu doorada gurab la argaay. Haddiiba doorasho qofkii oday la hela saasanagadaas. Dowladda Siyaad wali haytay sanduuqa la dhakaay, haa iyo meel laka dhakaay. Markii sanduuqa la buuy seeji welbalan bahay, tuulo welbalan bahay, degmo welbalan bahay. Marka saasa sanduuqaas hadhow wala rogaay madila deedii yaa haa iyo mee yaa laka helaay. Koley niyana maarne tangata way baan eray doorashadii qof iyo odo. Qof iyo odkaasna idaan dhawaayan ani doorashadaas dhiida. Haddii su'aal la geliyo ayada noor wadaag kolna ni su'aal jari doonto taawiye markii li su'aalo ku jawaabe.
Iyada mahadsanta Malaaqa Cali. Haddana may baa ka dhawaayay maamada haweenka oo ku socota haweenka degmada tan Xudur iyo siyaasiyiinta, Faadumo Cabdiraxmaan, ha dhawaaw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walinta ku salaamay dadka dhammaantan iska kooyi doodo ya kulligii yasan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorasho qof iyo cod ee wali etaa ma ee doorashadii dadbanayti oo dadka bershay na laka ciilay, dadka bershayna fudaydka helaay, ma ee wallanko meel inyaal amba dadkoo gaaban codjo la gadada karo amba dadkoo gaaban masantiyo lagu dhaadhicii karo ya ka hirinayti. Hata wali eta qof iyo cod xurmano lamba dadmanadiis iyo hisbi nagadaas, laakiin hisbigaas ka guulaysado hele. Marka isxumaan i walaylislalahay oo dabadheeri xumaan biyaaya miilagu bahe.
Iyada mahadsanta maama Faadumo. Asma oo ku socota aqoon-yahanada degmada Xudur. Asma, mayba kalaha ka dhawaaw, may ku aaminsanta ama may eta doorasho toos eh ama qof iyo cod eh?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saba hata bal sheegay dood wadaagtan oo geeka ee doorasho qof iyo cod eh. Doorasho qof iyo cod eh oo hata wadankan sii gudubahay sanan in sheegahaya. Aan ahaantay horta jiilka cusub ka jara oo handeerin. Wayba ku erafaday horumar la tallaabsaday oo nin fududaas ka hanraab ahaan. Awal hanraabta markuuna ena way weydii jirnay beel mase kala qeyb malaaga weydii jirnay, taas oo dadka ciilow habo qofka oo balaantee oo weydiiyay xilkaasay Oo maydharaay hatana laka ciilaay qofkaasa qabo oo maydharaay xilkaasaas linka diidaay, hata wayba aaminsanaa qofka kartidiis iyo aqoontiis la ciila sameeyanti walkale aan ciilan.
Eedan mahadsanta, Asma. Haddana maybaan sii wareejiyey Maryan hooyeena eta dadka barakacyaasha oo degmada roga. Maryan, hadhawo. Doorashadan mase kala doodan yaa mayban iclaamaynoo labo ni tabaruc ahaytay ama kalena degmada ninsheentay ururka Samwa iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo taasna taageerahayta hay'adda UNSOM. Ururka magaashay oo lahagaabi Somwa ayaa dheere, sorry, taasna hilmaamay. Marin, may kalaha adiina may eeta doorashada qof iyo cod eh ama doorashada tooska eh may eeta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. May baan ku salaamay horta dadka intan iska kooy, culmaawadiinka, malaaqyada, hooyooyinka, kulli may ka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, doorashadan oo doodii hadantan iska kooy oo cod i qof ah, horta ka faraxsano hoobuna eno haween eno, horta eedaan ka faraxsano. Mayba oo naftarkayna ma iska dayaan intuuna doorashada ku qayb galno yaa iska dayaan dadkaa qaban qaabay iyo ururka Sama. May baan ka mahadnagaane 100% intii mahadsanyiin. Doorashadii hore tan ama ku faylahaadase oo tan qiibiyin lagu qaado doono iyo islaan marin ahaan eh waan mayba taawiyeeya si ana guddoomiye kaaman ahaa muu madaxweyne nagadoo taawiyay anina doorashada qiibaha ku galay oo biyaayeen reertii hore tanti ku faylata iyo taawiyaan lankaa qaban qaabay iyo anay samiiraba salaamaay.
Maringeeda umahadsanta. Mayba mar walba intan kuma hadnaqaane ururka Samwa. Su'aal lamaad hoon guda galna, may eta faa'iidada iyo ingleta bulshada doorashada qof iyo cod eh? Ka dhawaaw, malaaq.
Doorashada qof iyo cod may baan letaa hurii la hele, akhtiyaariya la hele, madabanaani la hele, wal markaati leh oo id oo maaragna wal dadban ngaanya laka hele, nibada laka hele, kalsooni laka hele, fiyaawanga laka hele, qof mudunaayaha ka bahe, qof mudunaaye mid hor la reebo fadi yaha bahe, lan alla lanki mudano ha ka baha yaa laka rahe, soodlay la fiiriye, codlay la fiiriye, tirilay la fiiriye, wal al walay tiradaas ha ka baha. Lan welba haadoy mase migil haadoy mase balaan haadoy, lan welba oo ha ka baha doo tartankaas ha ka baha oo qof iyo codka ha ka baha oo feermadiisa ku hele yaa dananka jarta, ummatana dananka jarta, dadka dhangna dananka jarta. Intaasaan ku jawaabay taas.
Eedan mahadsanta. Maamaa, ka dhawaaw, mayta faa'iidin leeta bulshada doorashada qof iyo cod?
Bismillaah. Wali faa'iido aan lataa dad badan oo hata xil gobada fadi waana awood unba ku baha karo oo lacag la'aan ku heraay ha gale ilaan beesi laska doordee, beesi badanaa la fadee, 100 qofaa wala doordaase lakile eeya codyo la fadee, 100 langna lan goob ha shaqaysaday hil hahaay mee lankala beesidiyo ma dhiibi karo. Marka lacagtu ma helo karto, isku dhaafa eraay dadka bulshada kumad ee badantiyo hata wali meelaha galaase inay isu kalsoona helow beesi banki hirinayn oo si fudud isu ka helow. Dad badan oo banaanku siyaasada ku fadhiy oo beeseejo ku hiraay yaaba kalsooni galaas. Dad badan oo hebel see la wadadee may ku galaas oo beesa qabata, dad badan oo soo lacagta qaba lagu qaadaay waana qof kale lagu siyaay meelna wali dhaafasay dhibaato oo dhaawace lankii hilkaha weydiyaay oo beesana lagu qaadaday lankaleena lagu sii dadkii isu ku dhaladay mase bulshadiisa saaxiibadiisa haye wala danay ay taageeran haay uqdada ka dhaafas. Marka bulshada isdhexgalshe iyo kalsooni iyo wal isla lahaanga ya dareemayaan oo 100 iyo afdaylka shalbaha, laakiin inti meelo gundhudunta beesi dadkoo gaaray hibiloo hibiloo wadadeeto uqdad badan alleeto waaba isjeceel iyo walaalamo iyo wal isla lahaan iyo baa lagu dheefee oo qof iyo codkoyd bulshada faa'iidadaasaan leeto raayigay.
Maama, eeda mahadsanta. Mayba haddana microfonkan dhiibay Marin oo may eet faa'iidada bulshada in leeta doorasho qof iyo cod eh?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada may faa'iido ay maadaama markii hore doorashadan qofka doorashada galow intaasoo kun doolar ka xisaabtamo, may oo ka baxa doonto, may hela doonto, adoo intaasoo dhiibtee hela doonte, adoo intaasoo qarash ee gali waayi doonte, isoo qofka ka xisaabtamo. Haddana la eri wal qarash eh iyo wal macnaha way koosaray iyo faquuq walaasnan banjarna, lan walba meelis ha ku dhiibidu koro codshay oo madaxweyne leh haatoy, ra'iisul wasaare haatoy, federaal haatoy, meel walba haatoy. Yaa tii hore tan hadde oo cod ii qof ee inti ku muhiimsanta tii horna wal wiiga ku dugunta tan eedan ka faraxsana waana hadhawaayana. Mayba eedan jeelnaa horta doorashada inta liin galna bilaanta intii lagu siiyo meeli 100 100 megalka lagu siiyo, 200 lagu siiyo.
Eedan mahadsanta. Su'aalo kale guda galaana, door intee la eg doorashadan iyo ku qaadi karan balaanta ama haweenka, door intee doorashadan micnaha ee ku noqon karta balaanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Doorashada door weyn ku qaadada korta balaanta, ileen wali nagdaas qofi codhooba naga torta xisbin yaa ku dhiya wadanka. Xisbina may leeraay, qabiilna ma ee, may leeraay dad goono oo wal shileedi wadada ma ee. Marba ho xisbi eta ummato dhan yaa ku dhaxayta, lambe xuru kii sifadaha ka dara ma koro. Madan wali ku qaadaas kaalin weyn ku qaadaas, maadaama qabiilaniiska faquuqane ada reer hebla ku dhalatay hartagoose ee ka qaba amba may leeraay korsigayna maysiya bulaamayto meelo ku bahaas xisbigaa ka wadada wali ka kalsoonsantaa adii dadmanada xisbigaa soo badaad ku qasbaysata inay bilaan badan dooro kaleto kalsoonina ku helaas, waana doorashaha ku galaas, waana balaanta eeda siyaasada may leeraay naftiya ka dheerayta fursad wiingaan leta dhanaqa hata bershe wali hiraayeen beeslaangaje hiraasi bees bilaan badan oo beeslaan haytay doorashada saas ugu fadhiidiya jarta. Marka hoob hisbe eta bilaanta un fududo safayle may leeraay kaalan ugaadaas raayigay.
Eedan mahadsanta. Noona ku dhawaay Asma, doorashada haweenka maskal balaanta door inta la eg iyo ku mid noqon karaan?
Bismillaah. Haweenka oo caqabado badan haysadeen waan dhanka malaagay ku haysadeen fursad weyn oo hambati eera kore oo doorasho qof iyo cod ee haddii la galo ee 30% meeliyo owalka lahaayeen 70% intii kooya rajeeyeen. Way kale erfaday mayleeraay way bilaawday hoob doorasho qof iyo cod leer masuq maasuq waleer oo dhan meel ku dhamaade way bilaawday oo xisbiye camala bilaawday kalsooni badan bulshadii dhatiya ka abuurmaasa.
Faa'iido intee la eg jaanka jarta balaanta doorasho qof iyo cod ee oo doorasho toosan eh, faa'iido intee la eg yaa ku helo koran haweenka doorashada toosan?
Faa'iido weyn ha ku helaayaan maadaama ay haween ato. Markii hore mayna neera jaray awlaada qabta qabiil hebela lankoon rooga bilaan inta may ka fado, laakiin hadda kalsooni weyn iyo dad laka abuuray ka faraxsagna una meeli indeerne walbana niin weelna ba ka faraxsagna. Mayba jeelna anti hob Ilaahay era hoolo markii la bilaabo sidanka dhaqsiyaha badan hudurkow doorashada laka galo waana bilaan lahama gaado eedanka jeelna.
Eedan mahadsanta. Su'aalo kale gudbaana, may isbedeli doona hoob qoondadii hayti 30% oo siyaasadda haweenka ma isku bedeli karo malaha?
Bismillaahi. Kolley horta dhiigo aynan waan wal fadohay doorashada oo maaragnay qofi od e dhahabandhaki waliba dadkan u eraayana balaanta ka eer sheegadaasay mise eraase mase waa ku jareena ani reere bala qaba hildhibaan lama langa lahay lamaadi lang una reer hebel habartan reer hebel aan fadhiida inta magalaas maaragne yeedi inta makooy korta leeraw mase maaragne hartaga jeeba nin ogolayn aniya berin bato hildhibaan naga tooba isu nin ogolayn ani maaragne qoftaas mase qofdhi dhalaas eta mase qofo walaasma kubaa korneeta hemiga balaantana kulanku yarta sida malaageen oo reebi ii Maaragna maamulan oo reebi intoo ee hatu kora waliba leeray kosodiidka dheeli iidba koytay iirkaas ku reebeer. Hoob la reeba jari hatta od iyo od leeray hatta horta safaylanay tirayan. Laakiin dad madi shirkada kooyaba foolkii ridaayo sawirkan aqbalaane gambuurkan waa kiiraayo handhoolay hakumaado qofmi hataadan gordaane lanki dhalinaati bileeya hoob leer animooshiilaygaraw ay la suelnay karka goorta lagu fure foolka la toosiye walha toose habarti harta qabo qabiilkalan fadhiida qabiil maha ka reebow hoob hartaga ha ka reebon qofangeedoy waliba balaanta kaalantangani ku buusida korto gala korta walan ogoli una ilaga hata la sheegayo maarane oo doorasho dadbanhayti buwali eraanay idaado ku sheeganay balaanganid maarane doorasho gala korto madaxweyne managada korto sharagan eraay inta kaleeba meelo ka gala kortan eraay meeli fadaasan gala koo maarane islaantowaalan weerarka hortiya kumoodi ani angaa tawliin bilaawe wertayaan alalalay gali markan wali weelataana jidki hirinaantaawiyaasen furmi ay lasiinku kumarinay ay maarane doorashada hata megil gooba gala gala ii seedowkiin ii rabitaankii managad isingu sujaayten langasin eedasan male jidkoo borti oodsiinku fuuli oodsi walku furi haddana nabi waaladalkaarigayla gubineyti oo kale hattana madiisan isan basa meel ateenka kuften meel ateenka herten ilaa geesi gees mara ogol nuun madiidinini balaanto wala taraas idda walan taraas owlaada walan taraas dadaan dhalaas intangaas gareeyeedhadhal intangaata dagaalamaas yeedhadhal habar balaamay dhaln harta balaamay dhaln furungna makajar sarkaalna ma eh madaweynena ma eh kuwigeegna ma eh maarana malaagna ma eh maarana bilan hilli kastaadoy hataa barbaarna hata ma eh langyaan dhalna ma leh. Markan bilaan un walmin diidan haka dhowaayan la fadaan laakiin madii handho libeedi fadaan gudur dhooshan toosoodan weydiisada hasinka dhowaayana.
Iyada mahadsanto malaaq hoban dhiibi Maam Faadamo. Ma isku bedeli doono qoondadii hayti 30% siyaasadda haweenka doorasho qof iyo cod hooba dheer ma isku bedeli karo?
Bismillaah. Lamaba way sugee lanlangeedaan lahayna. Gobol gooba tartan oo nagad qof iyo cod nagad tiro ayaman yaraato badanaato meelo ku bahaas. Wali nagada korte tiro 30% iniya la koyto oobiya dadaal suubid iniya ku badata wal meelo ka jaro. Laakiin hooba dadaal shee gaabiyoona 30% ba hatan hooba ku gaabata hatana wal yeelay dadmana doradii iska weelayo ma era doonto tiradii aymangan liisay way reebi wal ka daawada samee wali ka hirinta sheekadii ee gabro oo dadaal badan suubi oo surme iyoona wala niis guuri isgarabaysadi oo hoobiyo is gabro mayleeraa iska mucaaradaano iyo naftiyooba niis fadaan horumarkii iyo fadaayaan madeerayaan madoor gabro horta niis mahriise lamba meeloo ka roonyi ti koorono meel ama kooroonta leeta hiblaya karooniye waa mayleeraa hisbiga ka taageereen adeerto ha dhawaayta ya gobolka iyo horumar laga deere hoob iyo dadaalaan 30% ku badan alla kuwaya hoob iyo dadaalnayna 30% ha ku yaraadaan raayigaysaana qaba marka dadaal shoo ka hirinta.
Maama iyada mahadsanta mayba barnaamijka dib hanoo ka kabiiray dadka baahida gaarka ee qaba Cali Aadan Xasan. Cali, barnaamijkan ha ku dhawaaw barnaamij oo urur Samwal erow mayba Xudurninsheentiyo adina kii dhawaayan oo waan ka taageeraa sahayda UNSOM adina ka dhawaa barnaamijkan eeban su'aal koo warsada doorasho qof iyo cod eh fursad intee la eg yaa micnaha inagda doonto dadka oo lagu tira badanya maadaama doorashadan gahirnayn odayaal dhaqameedka fursad intee la eg yaa heli karaan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Su'aala see oo la weydiiyey dadka baahiyaha gaarka ee qaba Fursad inta dhan doorashada qof i cod ee an helo koran liyeeri, mayba kuku jawaabayin dadka baahiyaha gaarka qaba. Horta Soomaali dhan ba ka dulmaysanyin, gaar ahaan gobolkan Bakool, gaar ahaan degmadan Hudur, eedan ka dulmaysanyin. Lankii oo maamulka walba inku ka jarna, dadkii maamulka ka jaray walku maamulaayba walintonan ka haysana dadka naafada eh horta eedan ka dulmaysanyin. Hatooba od doorasho od i qof ee la alla dhiyow nagata fursada ku helaayan. Dadka odayawba kumidayin, lankii iyo kumid ah has yara hoo dooradaayan. Tan kale hata bilaangaan un doojay kenila magahay bilaanta biyo ku doran. May ku doranyiina yo ko dhagoolu, ko hondhoolu, meeliba an seeda koro landhaaha jeeyaw male, ko oryaangu maba socdo koro baaraleesu, baabuurkii bushkuleetidii wiljarkii ka socdaay maqaba. Horta eeda caqabado badan hor yaalan dadkaasi. Marka eedan dhawaayan doorasho od qof i cod eh. Eed iyo eed mahadsan.
Eeda mahadsanta Cali Aadan. Hooban kindhiiw marin doorasho qof i cod ee ku faa'iidaysado korana dadka lagu tir badanye, maadaama aan ka hirinayno odayaal dhaqameedka, ku faa'iidaysado korana dadkaasi?
Haa, ku faa'iidaysado koraan, mayba ku faa'iidaysado korana. Waagii hore doorashada intan ku dadbanayti, hadda qof i cod waa la eri. Macnaha ismuujiyi koraan, macnaha adariska waybu aha in iyo naftir iyo awood iyo ka hadala amase malaaq yoon hadala iyo xildhibaan yoon hadala, maadaama yoon qabna. Laakiin hadda waa ba hadala koraan, doorashadii maybu aha qof i codu ku hadala koraan, seedo koraan, waana ku qayb qaadado koraan. Hooba laka dhiirigeliyo oo waana laka waacigeliyo. Aan may codsado faday horta, hooba walaala dooradee la era madaxweynaha horta Hudur ay ku bilaaway. Bilaan la hela ay magal la helaa. Ilankii muslim ayona ilankii adris ee helo.
Eedan mahadsanta. Malaaq hooban ku dhawaay. Malaaq, fursad in hela doonana dadkan lagu tira badanye, maadaama odayaal dhaqameedyada aan qusayno doorashadan, dadka lagu tira badanye fursad noocee in helo koraan?
Horta ko hatu kore lanko meeray, way soomay, way salaade, bas antanay ku dheegiyeen. Marka unu dadaal ku tiri badanya la reebay, la maagay, la intooyaba ma dheegi jarna, maana mal weela jarna. Odayaalka hata maaran wala reebaan la leeyin ilaa dawladdii si had ii dhatan geeka xafiisyaal kale ma jarna, intooy kale ma jarna, dadka hadlaayay mase dooradaayahayan siriyeetiba laka dooradooba. Horta dadkaas naftiyo walaay dada geysiyeen, dada geysiyeenna maadsanyiin leeroo kafaylayin. Dadkana maar walaa inti nagdaan inti kale ngogaayna lankambaaraynana kafaylayin. Ee gobolkan maaragna gobol deganoo nadboysimu. Hata lang madaxweyne inta layl ku bilaawo, inta layl ku dooradaw ma e. Dad hata lagu tiri badanya mi gaaranka reebawna ma e. Lang ibidel ha reebina male. Hatana maaragna lang al horta mayba kafaylata. Lanki atayaad la fadheedi lakahi wala la fadheeda fadeeleri. Hobada atayaadka ba koran kate. Hobada fadheed wala la fadheed mahayd. Hooba loogi jartiin waaba loo joogu. Wal alla walaagi dhiblahan aragaayay mase oday ahweeli mase xildhibaan ahweeli mase maamul ahweeli leeraay haleede. Hoob Ilaahay hooba lideer lang alla lankii oo doorashadan kala kor langi odka la kiin sheegaw tuulada lambahe, degmada lambahe, maamul ilaa Soomaaliya oo dhan lamba state oo na heer federaal laniska kohe lang alla lanki ku gala koro ku qiib gala koro hadhowaayan una dhaman aragaana lan la reebaw male. Maaragna kolba maaragna yeedo la diroog Ilaahayna geysi. Walbadan alla ha sheegaya beengnagadi walaase la weele, walaase la weele beenga nagadaaya walaa Ilaahay romiil mare ho Ilaahay bini garab galo hiliga bila deero isku dheebang nagan lang alla lanki hakabaha amba boosaadoy amba dhoolahaadoy amba dhegaalahaadoy amba balaanhaadoy lang alla lanki hakabaha yaa raallagaynee kaasa haka dhowaayan kaasa jeena una naftayna nimanka reer Isaa may leeray.
Waraaba dadow nagadaana min dadaha maangale. Madu markii dambe lambare ereyse oo waraaba dadownimo laka arag hay dilo ele. Madankii madaxweynaha midili feermaya weere naftaayna ba mado mado hamuna shaltabiya dadkii weeri wali eray unuba mado mado anu naftay baa libeeyobeyi heerko kal nindha kamaay dadayli dilne. Unuba madan unun sabalaanta sheegasa unuba meelma galaane ad malaaga tay ka fadhawlaylineeraay hoob ilaa irmaynoo kamaryaw unuba mushara nagdaan unuba doorasho galaan lamba langi fadaw yaa maarne haka bahe boosara halikeena balaantara halikeena waana ka haboonyin waana ka dhowaayan.
Eeda mahadsanta Malaaq Cali. Hoo su'aalo kalan gudubna maybwa maadaama deegaankan hadda jaraan 20 jara ama jiil cusub oo aan fahamsanayna mase haan aragna doorasho toos eh isla taa doorashadan tooska ee fahamsan yihiin fikir ahaanta?
Bismillah. Jiilkan hadda dembe 20 jarke ma erne? Haa, fahansiyin. Wali ka fahansiyiina jiilkan hadda dembe 20 jarke wala dadkii hormadii 20 jar haayan gordaaneba gordaaya. Waayo horumar lama onoga 7 jir ayba mobile shay haysada adduunka ba ku dhiyahayta ba aragahayaan doorashadii cod ee sanduuq laga codayaw oo gobol gobol lanka codayahay gobol hebel geeka doorasho ku leeyahay ba la dareera. Marka casriga cusub oo hadda yaalo iyo ka kulmeen dartiyo baan la dareera fahansanyiin ogi onogeeg 7 jar ee oo Soomaali rogo gordaana male baadii walay rogoba lagu bihi.
Eeda mahadsanta Asma. Hoban su'aala sihakin wareeji maadaama jiilka cusub badan yihiin taa doorasho toosana iyo haan aragna fikir ahaanta sakiileed inti fahamsan yihiin mase inti fahamsanayn?
Bismillaah. An jiilku cusub kumad ah horta doorasho qof iyo cod eena mahan dhugoona, laakiin insha Allah hata arge. Way baan maleeyay anti oo may leeray ogol corruption leha jaray oo corruptionkii hata sii dhamaado hoob doorasho qof iyo cod eh. Tan kale wayba ku raali geliyay malaaqa eri may leeraayeen manjeen una may leeraay dad hanin dhabar adeegi etiin dad oo may leeraay baalayn wanaag kale etiin isiin wayla ina jeedana anti isin may leeraayeen qofku megala wal nin qobaday qofkan balaantay ku kahaboonyi leedatiin taase jeele unina dadka isin ku dhalani lahayna walay fadaan se jeele siin erne 114 kala lawa kala.
Eeda mahadsantiin. Su'aalo kale oo guda galna sida macnaha dadka laka baro kor xuquuqda bini'aadanimo oo macnaha iyoona laka doorada kor iyoona wala doorada koraan dadka macnaha hadda mayba ma baraan ma kasaayaan xuquuqda kuma qon xuquuq bini'aadanimo ee xuquuqda sayta iyoona way doorada kor iyoona wala doorada koraan sidee laka fahamsiin karo?
May laka fahansiin karo intii wacyigelin badan liin suubi, siminaaro badan liin furo, la fahansii dadka. Mayba hadda sida hadda gudoomiyaha haweenka sheegtayo 7 jarkaba walwalba og mobeel bay jira haysada mobeelka adduun weynaha ku fiirsada wali dhiyow ogsinya dadkan fahansanayna oo mise moobeel laanta eh mise baadiyada eh mise moobeelka ma haysane oo aqoonxiya ma hayn maylaka fahansii kore intii siminaaro joogta ee liinsuubi intii wacyigelin badan liinsuubi intii la fahansii meel walba iyo roogaan xarun walba haddii qaxooti in qaxootiyaal la kula kulmo haddii mayleeraayus xaafadeeta xaafado la kala kulmo meelo iyo alaale meelo iyo roogaan intii la kala kulmo la wacyigeliyo. Ana inta ka hor may goobsatay horta tartangaan is sharaxay qisay goobsatay siin ku sheekoy tartangaan is sharaxsiyay ma eray ha may faday xildhibaan faday eri may liyaray qabiil hibil halkolel ku siiyay yartiin halkaas leletiin halkana megala la siiyay. Aan horta eedaan xumaaday anigoo musharaxa ay hanis sharaxay kuraasti xildhibaano ka fadheedeeno musharaxiinta ka fadhiyaan ha fadheedi ya may liyaray haddana qabiil hibila ka qabee owlaada walaaduna korsiga habuna noogaada walaada ku hela qabiil hibilkii ada ka qabeen ya walanka suubiyaase una korsigayna ada mayka soo lieri. Hadda arrintan oo doorashadan qofi codka eh aan horta eedba hadhawaaye hooba sidii daraad lii eriba liingaraan waan mahadsantiin.
Eedan mahadsanta hoobana aliyo eedan dhiiba xuquuqda bini'aadamnima sidee laka barada kor adiina walaka doorada korto waana lakii doorada kor.
Xuquuqda bani aadam lan welba oo agla leh kase oo miir shaytaamay walna doorada kor usuun wal doorada kor anase aragtida ay leeta saasa ku qab fikradaasa ku aaminsana.
Asmahay, xuquuqda bini'aadamnimada sidee laka bara kor maadaama dadka kuma konto intii waa la doorada koro waa la doorada kor?
Bismillaah. Ee doorashada bayleeray qofii codal eri xuquuq bani'aadamnimada meelo baa ku bilaawatay. Qofka may leeraayeen awal may leeraay maybe laku yaaba intii oo xuquuqdiis ku maqnayti mise qayb qof la wadadahay oo qofna may leeraayeen shaqsiyan usan socday xuquuqdiis meelo ka dhunto laku yaaba. Haddana qofii codo may leeraayeen Soomaalida dhan baan dhexeeya xuquuqdiis meelo ku helay.
Asmayda mahadsanto, maadaama waqtigana nahaaye su'aalo kale gudagalaana may eeto intaada qofka ka doorata may bala ka siiyay jaanis ada qofka doorata doorasho qof cod ew qofka si eedan codaya socda dooradaas may eeto walaada ka doorada karto.
Doorashadaas soo maarna liisoo aliwalin ku jibaabay. Horta lan welba oo bungurigola karyonaas qofkoo sii fade lamba lankoo faday jeeri lamba lankoo walala fade madisaaseta waliba maaragna eta ani lamba maaragna nu lankaan wal hel fada wali kumadahe lanka inti marka hore diin islaan kas diinta ka jara lan musun haada lan wadankan dhaladi haada lan iiman le haada lan la gordawn haada oo lan dadka samatibiyaw haada halo helowsha wal mee dhagaaladii wal badan fadaase leri olen osbi fadaas waraaba fadaas lalafoofo fadaas halo ob lakasi maaragna meelina baaso male lan dadkan samati bii korno waqtiga geeki alam fiirii korno walan gordaan diin ii maadiyan ban gordaan ediban lahayna dadkan dulmiyaan lan edible dadkan dulmiyaan aniisu haada aniisu lan muslunga dilin hayn fara ku dhiiglin hayn aniisu lan eeblen hayn ani lan maaragna meelkaa ku kooy wadankaale lakusheenisun hayn ani lan dalshay i dadyay i diintis ku nahaw haada ani lan maaragna sunnada nabaga ii sida ilaahay hanka talagalay lanka dhagamaw haada ani lan masaakiintan roon handhooladan roon dhigaaladan roon boosan roon haada lankaasa maaragna ani walhel fadeen.
Eedan mahadsanta Asma, maadaama doorasho cod i qof ee dareerta qofkaada dooradaas may ka doorada lahay?
Bismillaah. Qofka oo markaasay la doorado intii haado qof la kasa horta oo may leeraayeen bulshada aqoon in leh, qof karti leh oo waltarshayna la argaw oo waana may leeraayeen wal ha ka kordhi wadanka intuusa haada qof aqoon leh oo may leeraayeen si dadka la hogaamiyona og intuusa haada.
Eedan mahadsanta Marin, qofkaada dooradaas may ka doorada lahay?
Qofkaan doordo mayga doorday intuusa wadani haada, intuusa dad dadka jeel eh, intuusa dad oo qof oo USA dad bulshada la dhagama karo, qof oo unku shaqeeyana qabiil hebel ii intuusa ii kaasu ii unku guraana, qof oo wadani eh lan alaa lanka ku horkooy la dhagamo oo waana islaam eh oo diintan walku kaso intuusa.
Walyar gaabi waan qofkaada dooradaas jirkaa la ogaaday.
Qofkaana doorada waliga dooraday lan hilkamadaas is weydiyahay ini ku baha koro ini isu ey oo baan ogaaday hilkan usamadaas hanis sharaxdi hilkan ku baha kore allayle lansheeyu yaa miisame miisaanka madiana miisama ooba allayle lankan ey aneer dhankasta ku dhisinyi madaasa an doorade.
Qofkaana dooradaw mayb waa lan dalka ii dadka ii diinta ku nahaw oo deegaankana aan dhaladay in is ahaado lafade oo.
Okay, eedeeda mahadsantiin sida quruxda badan oo isin kulankan kula qayb galle. Mayba kanagadaana dadweynaha ama daawadayaalka ogeeg ana dhegeysadaaye qof su'aal qabo oo bajara oo dadkan baanay fadhiya su'aal warsada kor xataa ana su'aal warsado ha dhawaayaan qof su'aal qabo oo bajara.
Kalan baadidee waybuaha walaalaha laniski ahay dheegohay waybuahto arrinlindeerna gaalama halama deer maanta hala maale. Horta wal hata arago hayno walku qobadaan ma arago hay. Doorashana waybuaha hurnimo ani la helo walwalba qof i od hurnimo la helo. Urmaha deernay santuugada lamba qolkoo la geliyaayo haay mee warqadalika ridaw lamba dabagalkusuuna askariga ka daba sugiye. Waybuaha haddii un helo korno kalsoonidaas iyo laytow nololaas fayl helo korno waaba madowafan. Waybuaha laalushin iyo doorashada walaala ka dhiiba usuun intiisu shaqeeya walay haaranlay ka iin haarana aamuhay ilaa laalusha ka qaadadi ini qof ii od la hela eedi eedan fadaan hoob Ilaahay ku helna rajeeyana Ilaahayna tuugana ini maslaxa keel qabto iyo nabad iyo caafimaad iyo ciidanii filan iyo dowladnimo inaynu helno Ilaahay ku tuugan. Waybuaha inti intaas uun ku deeranoona waybuaha Ilaahay lay tuugneen doorashii codna fudeeda ka jara, adduunyana fudeeda ka jara, aakhirana fudeeda ka jara. Wal dhabeema ku koyaa santuuqa meeloo ka jara ada kiridaas maya haa kiridii ku tabti ay ka noohi askarigoo ka daba teegin. Wal lakoo fahmaa male, wal isakinka koyaa male, wal lakoo daba lahaa male, may qolkan galina lanka koroba male. Un hadeerni hadoorani ha aragni ilaa Siyaad Barre la sugnaayo. Waybuaha tan kale ma fadaan una sida oo hata liska doordohay raallagaynona mae. Waybuaha ballan way ka qaadnay oo ana shaqsigay ballan ka qaaday in lan damba taageerna sidayba. Lanka si aad inisa dhagadaasan hooba la doorada baxi lanki. Maad roog umataaba mee ookaba mee maylku doorade bulshadii ma aragaw, masaakintii ma aragaw, oryaanka ma aragaw, dogdo ma aragaw, waayeelka ma aragaw, sallakiin fiira fiirmudi horoobilkinka diyaar ma jara qofba taageeraanu. Wallaahi wal taageeraanu guddoomiyahay hata usubaaninka damboy bes u aragto. Taageero min jeel maalin jeel maalin aakhira beeriyaas dowlad caadil ee Ilaahay niinsheen dowlad humoyto dowlad faylhoodo dowlad humoyto dhaantale tanba oboobku an kasta una tallaabo bageekana gaalo kole banaan ba kolo beeragayna haan ay abuuradu wayn. Doorashii codna maaba ma helo korba Ilaahay nin kasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba dheeray Fartuun Isaaq Xasan. Dhammaantiin sin salaamay marti sharafta iyo basbeestarska ku dhantaa ku qiiba magal. Markaan su'aalo qaba, su'aalana wayba weydiiyay adeer Ali Aadan. Marka adeer mayba ku weydiiyay may dheera horta doorasho qof iyo od een horta dadkan dhugooy maka jara. Dadka may dheeraa isa jiiriya walaala kada doordaay dheh hadeeriya ka jara oo dharaf qaban. Marka walaani ku weydiiyo may waaye. Horta gabro mayba eraasan isan eedan liidasan 30% yoo leeyinga 30% isan nin ogolaay. Koley doorashadii hadda tan kuraydi golaha deegaanka dhasoon gabro silka doorad dadka qaar silka doorad lasoon yoo dumarnimo lika liido. Marka aan amala taa surumay marka koley markii hore isin gaantinka jarti doorashada qof iyo doob dheeran qof aqoontiis iyo kartidiis iyo dadnimadiis arika doorada. Tusaale hataan iba dhaay doorada isin oo malaaginta etin mase gabar kale baa dhaha doorada. Marka way ku yaabe kol intiisan aqaba kanaga tan mase sen la shaqay fadan siisan atisan la shaqay tan siin la shaqay hayan la shaqay doontana mase intiisan go may dheeraa isin intan asiin fiira isin aqaba kanaga tan way ku yaabe. Eed eedan maasan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta su'aalo dareerta adeer Cali isu jawaabe ciladi waleta waana ani sheegaysaa qaabiyo gabro yo ay kartidii oo hirinta una hadda daldadeena waana jeelna ee isugu jawaabe tayada ubaha. Horta doorashada markuu maqlay meesheen ciyaalka tii wada soo 20ka sano hadda la habaleerta xilligiis habatay hadda adigo layla jari mada soo sadeena sidatin waayo 20 sano inay jiilka yar ilaayana jiiri wala doorowii aqabadana la kulmeerta may sababi burbur iyo dhibaato iyo dagaal la kulantay meel dowladda ka ogolaayna Soomaali shalgoonaytay lambo hogaamiye kooxada ay lamana Ini tuuladeedu 45 kilomitir degmada lagu xukumay. Tala seeda kormajara alaa degmada lagiyo kudoorada weegsho wali baday oo qofe 45 kilomitir tuulo kasta ay dalkeen baxaa kala qalqaday oo gudoomiyaha degmada codeeya horta midheela macaale arigoogna siin jarta tanyee walisan laha ogaada nabadgelya la hele oo maaga ugu horeeyo lankana ugu horeeyo nabadgelyada deeriya la hele oo lahaa helo nabadgelyada oo ugu horeeyo jaranjaradiyo hargeysi madi malaageenahay ways aan fadhiga muliishe iyo odayga dilaw abaantigoore ay dhahdeemisyaal hayte xoolada fadhigii dilay dadkan shan badbaadiyey hireeyey taliin saldhigo dowlad lahayna suubi jabada la suubi laba qabiil oo la gubi oo deegaan iskale saldhig oo leeyahay waaga langi walaha qobdaha hirale dowlad masahay ay suubi malaagee suubi wali suubi ee malaagee guddada iska dhafee suubi oo lafkii tuuge lankisheena ha oo guddigaas wali suubi ay suubi codaaseede.
Sidee garoonta, sidee maarne lankasharqo, sidee ahayd yoortankadoy sheegti balaynata gudaafneedka baybaata toobalan sakanto bandidalan aabudalimudagane baktinootilenage sidee hadda ku aqnata qofna kaamahaysano maarne wal kore, laakiin maylay anole baarisinkobay oo odisan reebay ama qabiilnimada qabiilsan reebay ama saasisin reebay oo tiorti way ku bare unun anigana asannageedni reebkeena kala madiba ama bandigana madu madiba balangan balange hate walkaa ku fiirmane seekaba kuntana ayna yowlo gidare musogolaana ha meega sheegta hal saa anoorta ay gaasha misheegas madii bisha dool badan ay may baa masingaysan masingeegini hatta ilaa heer oo madaxweyne ilaa heer oday ilaa heer maarne sarkaal langeendaan mule langeendaan mule kaalagada kumase kafaylata kafaylata aynan anaa dunigooga waa qobodaayo kani barutema kaalay kolley miilbaarna taawiye qofwaaqal hoos duburoo dhige hoos naawdida ku fiiriye dadkoona saata ku fiiriya kolba saasna sidaa maarne masingam musara lagu kortan ebeyn geejiya oobal beyn geeji laymay gabadhii may gooywaayta shirki may gooywaayta albidaadii may indiibay mabaakortoliya yamingi mundenge jele ne sangaysin kukoone esanna maarne badi murnagdo meel badata gooya oo laala oduma ferme siga sin ferme ane hasno wala mushara nagdo seen badane. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. Sa oo su'aalihii warsamay maxay door intee qaad doorasho qofkii coday. Horta doorasho suuqa ogsana doorasho tilmaamay doorasho qofkii coday intee iska kalsoonata intee wanaga korto bulshada hogaamin korto intee ogaato caqabad kale kulsugnaaday aqoontee kartadii.
Eeda mahadsantiin barnaamijka geeka haaye doodo ama doorasho iyo cod oo qusaydii dooda sayti barnaamijka sayti oo ni caawiyaasi ururka Samwa oo la xiriirtay UNSOM. Eedan kuma hadnaqaan mayba ku codsadaan dhammaan bulshada reer Xudur inta ismanaariyaan oo fagaarka hadalka ama kala sida doorashadii qof codka camal ee intii hanin badiya. Mayba doodan geek oo la qayb qaaday Malaak Cali Aadan Ibraahim iyo oo ku socday malaaqidii culmaawdiinta. Sidoo kale mayba oo la qayb qaaday maamada haweenka degmada Xudur oo siyaasiyiinta ku socotay Faadima Cabdiraxmaan ay aqoon-yahanada oo ku socotay Asma Maxamed, sidoo kale dadka oo barakacyaasha oo ku socotay Maryam, dadka baahiyaha gaarka ee qaba Cali Aadan. Dhammaantiin siin kuma hadnaqa sida quruxda badan oo aysan ku qayb galnay barnaamijka. Mayba siin lahaa kulan dambe oo xiiso leh. Anoo ay magacay Samiir Abubakar Mursal oo daadihiyaay dood wadaagin geeg inta ku socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.